Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ee marinka Gaza, in saacadihii lasoo dhaafay diyaarad uu la socday abaanduulaha ciidamada Maraykanka in ay dul martay Gaza. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaa laga yiri? Ujeedadiisu maxay ahayd? Tafaasiil fara badan oo laga qoray ayaynu barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, wuxuu leeyahay abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in uu kormeer dhinaca indha-indhaynta ah isagoo wata diyaaradda helicoptera ku dulmaray Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa la sheegay abaanduulaha ciidamada Maraykanka, ninka lagu magacaabo Dan Caine, ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu isticmaalay kormeer dhinaca indha-indhaynta ah diyaaradda helicoptera isagoo wata, waxaana la sheegay inuu dulmaray hawada Gaza. Haddaba arrintan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay si uu u ogaado waaqica dhabta ah ee ka jira halkaas iyo fulinta heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan dhinacyadu ay gaareen. Haddaba waxaa la sheegay in booqashadan abaanduulaha ciidanku ay markaa qeyb sidoo kale ka ahayd, sida la sheegayo, burburka baaxadda leh ee gaaray Gaza iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa dibudhiskiisa. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay sheegaysaa in kormeerka uu sameeyey abaanduulaha ciidamada Maraykanka ay markaasi tahay mid lagu xaqiijinayo, sida ay yidhaahdeen, xaaladda in lagu ogaado iyo waxa isbedelay tan iyo markii xabad joojinta la sameeyey. Haddaba waxaa la sheegay in ay la socdeen mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan oo kormeerkaa ku helinayay. Way marka ninkan marka waxaa leeyahay laba arrin ayuu kormeerka u sameeyey. Midda koowaad, inuu xaqiijiyo halka ay marayso xabad joojinta kow. Midda labaadna waxaa lagu leeyahay burburka baaxadda leh ee gaaray Gaza inuu arko. Marka labadaba wax ka jira ma jiraan iley nimankan falanqeeyaasha ah. Kormeerkaasi waxaasoo kale waa iska dhoola tusee dheh, sababtoo ah xilliga uu kormeerka sameynayay hal mar ma joojinin Israa'iil duqeymaha ay ku hayso Gaza. Xabad joojinna waa lagu jiraa. U fiirsada, xabad joojinna weli heshiiskii xabad joojintaa ilaalinaynaa uu leeyahay ninka abaanduulaha ah, haddana Israa'iil weli duqeymihiiya wadaa. Marka waxaa leeyahay waxaasoo dhan marka macnaheedu waxay tahay ha lagaa sheego wax la yidhaahdo, sida ay Soomaalida u taqaano. Marka Maraykanku inuu weli xabad joojintii kormeerayaa la yidhaahdo, laakiin waxaa leeyahay wax xabad joojina oo meesha ka jira ma jiraan, mar walba duqeymaha way socdaan. Haddaba marka saakaa ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa ay sheegayaan, Aljaziira waxay leedahay Israa'iil waxay duqeysay Khan Yunis, waxay sidoo kale duqeysay deegaanka la yidhaahdo Al-Bureij ee ku yaala Gaza. Fiirsada, waa laba meel, waqooyiga iyo koonfurtaba way duqeynaysaa. Marka hal maalin duqeyn la-aan Gaza ma noqonin, marmarsiyo kastaa uga timaado, askariyaa laga dilay kan. Hadda waxaa leeyahay maxaa laga dilay maalmahan? Wax laga dilay male, haddana duqeymaheedu way socdaan. Maraykanku hal mar la hadli maayo. Marka ninkan abaanduulaha ah safarkiisu marka waxaa lagu macneeyey safar dhoolotus ah. Maraykankii weli wuxuu hawshii ku jiraa camal, laakiin wax meeshaa ka socda ma jiraan aan leeyin. Way qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Shalay gelinkii dambe Xamaas waxay dhiibeen saddex lafaha ay yidhaahdeen waa kuwa Israa'iiliyiinta. ICRC qaada, ICRC waa qaada. Markii Israa'iil loo geeyay baaritaan ay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen lafahan Yahuud ma ah ee arrinkan wuxuu qeyb ka yahay Xamaas way nagu ciyaaraysaa, xabad joojintii jibinaysaa. Haddana isla ciidankii Israa'iil war ay soo saartay idaacaddooda waxay leeyihiin waxaas laguma tilmaami karo xabad joojin in la jebiyey, sababtoo ah dadkanu ma haystaan.
Adeegii loo baahnaa oo macnaha DNA-ga iyo waxan iyo ma heli karaan. Marka meeshay ku tuhmaan lafo inay ku jiraan, way soo saarayaan, waa la baaraya, haddii la waa nasiibkii. Marka ilaa hadda waxaa la leeyahay inta lagu wareejiyey Israa'iil waa 19 lafaha dadkii lagu haystay Gaza oo dhintay lafahooda, 19. Asal ahaanna meeqay ahaayeen? 28. Marka 19-kaas ayaa hadda gacanta ugu jira Israa'iil oo lagu wareejiyey iyo 20 nool, ma garanaysaa? Marka waxaa dhiman sagaal. Sagaalkaas hadda waxay yidhahdeen waa raadinaynaa, saddexdan waa la waayey. ICRC du marka dibay usoo celinaysaa lafihii. Marka halkaase hawshu maraysaa waaye. Qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee ka imanaya deegaanada Falastiiniyiinta waxay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafo dhan waxaa isa soo taraya Gaza. Waan ogeen, Daanta Galbeedaa sii kululaanaysa. Waxaad maqlaysaa waa la galay Nablus, Baytlaxam, dadkii Falastiiniyiinta meesha deganaa baabuurtia laga gooyaa. Yuhuud caraysana inta soo baxda ayay dadkii baabi'inaysaa. Ciidanka Israa'iilna way daba taagan yihiin. Marka halkaana marka maxay ka wadaan? Cadaadis iyo dhibaato iyo mushkiladay ka wadaan Daantii Galbeed. Dadkii deganaana nabad kuma noolo. Beero waxay leeyihiin xilliga zaytuunka uu usoo go'o, zaytuunka ayaa soo go-a xilligii waaye. Marka zaytuunkii iyo wixii iyo beerihii iyo wixii dhan ku dhibaya. Marka Falastiiniyiintan Daanta Galbeed joogana dhibaatadaasa haysata, kuwa Gazana marka waa arkaysaa. Marka waa arkaynaa, Ilaahu dadka dhibaatada ay ku jiraan iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahu ka saar. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil gudaheeda ayaa dood fara badan ay ka taagantahay. Waxaa leeyahay wiil uu dhalay ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa xil sare loo magacaabay, weliba xil u dhigma wasiir oo kale, oo macnaha wasiirka ku mushaara ku maaragtay xafiisa, waa xil wasiir oo kalea loo magacaabay. Marka mucaaradkii o dhan marka way qaylinayaan, sidee loogu magacaabi karaa? Muxuu ku mutaystay? Cunugiisa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay mid iska ciyaal suuq ahoo meelaha Maraykanka iyo meelahaas joogo, hadda ilaalintiisa iyo waardiyadiisa lacag fara badan lagu bixiyo. Marka arrinkaasaa taagan. Marka xilka loo magacaabay muxuu yahay? Telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay dood kulul ayaa ka dhalatay kadib markii la sheegay ninka la yidhaahdo Yair Netanyahu, oo ah wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, loo magacaabay mansab sare ama xil sare in loo magacaabay, xilkaas oo ah ururka Sahyuuniyadda caalamiga ah. Haddaba waxaa ka dhashaa leeyahay xanaaq fara badan ayaa arrinkaa ka dhashay, oo markaa warbixino kala duwan warbaahintu ay kaga hadlayaan. Wasiirka arrimaha dhaqanka ee Israa'iil Miki Zohar ninka la yidhaahdo, oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Likud ee Israa'iil, ayaa waxaa la sheegay in uu markaa u magacaabay xogayaha guud ee ururka Sahnuuniyadda caalamiga ah. Ururkan booska loo magacaabay wiilkan waxaa la sheegayaa raatib ahaan ama mushaar ahaan inuu u dhigmo wasiir, sidoo kalena uu yeelan doono adeegyada xafiiska iyo gawaarida iyo waxa wasiirka uu leeyahay dhammaan arrimahaas. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isagu waxa uu sheegayaa in arrintani ay aad markaa buuq fara badan uga dhalisay gudaha Israa'iil. Axsaabta siyaasadda mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid arrinkan oo ku tilmaamay ninkan inuu yahay nin aan u qalmin, iyadoo weli ay socoto maxkamadda arrinta musuq maasuqa loo haysto Netanyahu, in markaa aan la magacaabi karin cid ka tirsan qoyskiisa ayay ku doodayaan. Waay marka siyaasiyiinta mucaaradka qaara waxay leeyihin wiilka iyo hooyadiis iyo odaga laftirkiisa Netanyahu ayaa kiis ku jira oo maxkamada u socota hadda, odagii lagu haystaa arrimo badan oo laisdaba mariyey oo iyagu ay ku lagu leeyihiin. Sidee marka loogu magacaabi karaa ninkan? Marka buuqaasaa taagan, xaalkaasu halkaasuu markaa isaguna marayaa. Wararkii ugu dambeeyey.